Asxaabta, waan idin salaamaya, duur wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal ku surwaada barnaamijkeena duurnimo iyo wargeysada waxay ka qoran kaliibsigu ciyaarto. Waqtiga kan baanu eegi doonaayo. Asxaabtayda kuna subscribe noo saar kuwa channelka cusub hal kurugu jiray, share taylagtan isku diri karna asxaabta kale ciyaar jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waa tahay saaxiibayaal, oo bal ciyaaraha waqtiga kanu jira ayaanu qax ka siin doonaa runtiyo, iyadoo xiriirka kubadda cagta ee wadanka Masar ay aada ugu xun yihiin wixii Liverpool ay ku samaysay laacibkooda lagu magacaabo Maxamed Salaax. Maxamed Saalax iyo Liverpool ayaa barihii ugu dambeeyey dagaalamayay. Dagaalkoodu maahan in Maxamed idinka tagaya, maahan qolyaha reer Liverpool qabo, laakiin Maxamed Saalax waxaa laga celinayay inuu ku biiro wadankiisa, uu kala qayb galo ciyaaraha Olombikada ee bishan bilaabanayo. Weliba Masar iyo Liverpool ayaa isku rignaa maalmihii ugu dambeeyey. Liverpool waxay lahaayeen: "Maxamed Saalax ma fasixi karno, horyaalkiibaa noo bilaabanaya dhowaan." Marka Liverpool sanadka soo aada waxay doonaysaa horyaalka Premier League inay ku guuleystaan bay doonayaan, oo xagaga lasoo dhaaf baa lagu maadsanayay, lagu baashaalayay, lagu qoslayay. Xagadan waxay rabaan inay iyagu series yimaadaan oo ay horyaalka Premier League u tartamaan bay doonayaan ciidaha kan. Marka ma rabaan marka Maxamed Saalax inuu ka aado ciyaaraha xulka kubadda cagta ee Masaarida. Haddaba waxaa la Liverpool iyaga ayaa hor istaagay baa leeyahay Maxamed Saalax inuu aado dhanka iyo Tokyo oo sanadkan ay ka dhacayeen ciyaaraha Olombikada. Xiriirka FA ayaa midaas xaqiijiyay runtii. Xiriirka FA ayaa wada la galay kooxda Liverpool. Ugu dambeyntii Maxamed Saalax waa loo diiday. Liverpool waxay yidhahdeen maya. Liverpool waxay soo istaageen, mataqaana, waxay soo istaageen: "Maxamed Saalax idima fasixi karno, inkastoo xulkiisu yahay, laakiin maku khasbi karaan ciyaaryahanka inay kooxdiisa ka wataan oo xulkooda ka ciyaarsiyaan, maku khasbi karaan, kamana qaybna kama ahan xeerka FIFA." Xeer waxaa jira FIFA uu ogolaanaya ciyaartooyga inuu xulkiisa u ciyaari karo, laakiin ciyaaraha Olombikada oo kale kooxu khasab loogama dhigi karo in yani ciyaartoygooda laga wato. Marka Maxamed Saalax rajadii uu kalahaa marka ciyaaraha Olombikada sanadka way u dhamaatay. Liverpool baa diiday midda taa runtii, waxaana ciyaaryahanka yani mataqaanaa runtii xaqiijiya arrinkaas tababaraha kooxda kubadda cagta ee Faraacinta Masaarida, ninka lagu magacaabo Shooqi Gaarib. Waxaanu sheekhu sheegay in Maxamed Saalax uu doonay inuu sanadkan aado caasimada Jaban, uu ka qayb galo ciyaaraha ka, laakiin Liverpool ay ahayd kuwii u diiday isaga. Marka wuxuu leeyahay Maxamed Saalax nagalama qayb geli doono ciyaaraha kan ee Olombikada. Marka ciyaaraha kan Olombikada ayaa gabagaboobi doona runtii 7 maalmood ka hor intaanu bilaabin ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Yani Liverpool waxay ka fikiraysaa haddii Maxamed Saalax uu ciyaaraha Olombikada aado, hadhow markuu kasoo laabanayo runtii 7 maalmood baa Premier League ka dhinaanaysa, wuxuu u baahnaanaya inuu fasax aado, dalxiis aado u baahnaanaya. Taas waxay keeni doontaa inuu seegi karo ciyaaraha bilowga u ah Premier League. Marka Maxamed Saalax dagaalkii wadankiisa iyo kooxdiisa dhex maray Liverpool baa ku adkaatay, oo Maxamed Saalax waa loo diiday inuu xulkiisa kala qayb galo ciyaaraha kan Olombikada. Olombikada waxaa ka qayb gala ciyaaryahanada da'yar oo ay ku jiraan dhowr ciyaaryahan oo weyn oo miisaan leh. Marka Masar waxay islaahayeen wadankii ninka uu miisaanka weyn waa Maxamed Saalaxe, ciyaaraha kala qayb galo, idinka caawiyo, laakiin Liverpool baa middaa ka diiday. Haddaan waadno kala iibsigu ciyaartoygana Manchester United, waxaa la sheegay in 50 milyan ay kula wareegi doonto ciyaartoyga Raphael Varane, 25 milyan ay u gaartay ciyaartoyga Eduardo Camavinga. Red Devilka ayaa doonaysa in ay la wareegto ciyaaryahanada kan, iyagoo horey u qaatay ciyaartoyga Jadon Sancho, kaasoo tijaabada caafimaad u mari doono Manchester United, lana soo bandhigi doono markay ciyaaruhu Yurub dhamaadaan. Marka Red Devil ayaa si weyn isu dhisaysa. Jadon Sancho ayaa si rasmi u saxiixi doona heshiiskiisa kooxda Manchester marka ciyaaruhu Yurub dhamaado. Haddana waxay wararku sheegayaan Manchester ayaa khadkeeda dhexe iyo difaaceeda horumarinaysa, waxaana Manchester rajeynayaan baa la wareegidda Camavinga iyo Varane oo ay ku kala qiimeeyeen lacago 25 milyan oo Camavinga ah iyo 50 milyan oo ay kula wareegayaan ciyaartoyga Varane. Waxay Manchester aada ugu dhowdahay Varane inay qaadato. Xataa Varane wuxuu ku wargeliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid in ilaaba ilaaba uu sanadkan doonayo ku biiro kooxda Manchester, oo wuxuu yidhi: "Anigu Manchester United baa i haya, waa in xagaga kooxda lay fasaxa." Laakiin haddii Madrid ay mar dambe isgediyaan oo ciyaaryahanku yani ay ku khasbaan inay kooxda ku celiyaan xaga dambe, laakiin iyagu waxay ogyihiin free ugu tagi doono. Balse waxay Manchester samaystay plan B baa leeyahay. Haddii Varane ay weyso, waxay qaadan doontaa ciyaartoyga Jules Kounde baa leeyahay, kaasoo isna ku qiimeysan lacag dhan 60 milyan, iyadoo Sevilla ay urursanaysa lacag. Waxaa laga yaabaa inay Manchester ka siista baa leeyahay ninka lacag dhan 60 milyan bay doonayaan inay ka siistaan kuwa kano. Marka United waxay isku dayeysaa in la wareegto Varane, laakiin haddii Varane ay waayaan, waxay qaadan doonaan baa leeyahay ciyaartoyga Jules Kounde, kaasoo markuu dhawaaday Man City inuu ku biro, laakiin Man City markii dambe waxay ka doorbideen ciyaartoyga Ruben Dias oo ay Man City ka soo qaateen kooxda Benfica. Marka kaasna plan B buu yahay Manchester, oo Manchester sanadkan waa laga yaaban yahay, suuqa bay xaaxay ku qaadayaan oo yacni ciyaaryahano waaweyn bay aruursanayaan. Midda kale, Ashraf Hakimi baa isna la sheegaya inuu maanta ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ciyaartooyga ayaa noqon doona ciyaartooy PSG, weliba maanta ayuu tijaabadiisa caafimaad dhamaystiri doonaa maanta. Marka laba news weyn baa u jirta PSG oo laba ciyaaryahan weyn baa u wareegi doona maanta. Ramos oo maanta tijaabada caafimaad u mari doona kooxda kubadda cagta ee Paris, sidoo kalena isla ninka la yiraahdo Hakimi ayaa isna maanta tijaabada caafimaad u mari doona kooxda, maxaa la yirahdaa, Paris Germany. Still waxaa la filaya weliba runtii Inter sanadkii lasoo dhaafay horyaalka Serie A ku guuleystay in ciyaaryahano waaweyn ay lumiyaan, maadaama Inter dhaqaale daro weyn.
Weyn ay haysto, taas oo keentay xataa Antonio Conte inuu kooxdan isaga baxo. Marka waxaa leeyahay Hakimina maanta ayuu PSG ku biirayaa, Ramosna maanta ayuu PSG ku biirayaa. Waa maalin uu miisan kooxda tan runtii. Marka Inter weli waxaa la filay leeyahay in ciyaaryahanno badan ay ka bixi doonaan kooxdu dhaqaala darada jirta darteed. Waxaa laga yaabaa in kuwo kale u lumiyaan. Midda kalena Frankfurt ayaa iyana wadahadal kula jirta lagu leeyahay kooxda AC Milan, waxaanay kala hadlayaan ciyaartooyga Jens Peter Hauge. Ninka kan ayaa Milan aad ugu fiicnaa sanadii lasoo dhaafay runtii. Wuxuu kaga hor yimaaday ciyaar Europa League, bandhigiisaba bandhiga ninka habaa soo jiitay AC Milan, durban way qaateen. Laakiin hadda waxaa leeyahay ciyaaryahanka wuxuu ku biiri doonaa kooxda Frankfurt oo heshiiskan dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa runtii. Milan ayaa ninkan kasoo qaadatay kooxda Bodø Glimt Octobertii lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa nin bandhig fiican sameynaya, laakiin waxaa la ogyahay inaanu boos joogta ka helin kooxda kubadda cagta Stefan Boli. Xataa waxaa raadinaya kooxo Talyaaniga sida Udinese, Turin baa raadinaya. Jens Peter Hauge shan gool ayuu dhaliyay Milan, hal gool uu caawiyey, laakiin waxaa leeyahay Rossoneri wuu ka tagaya seasonkan oo runtii Jarmalka iyo Frankfurt inuu aadabaa suurtagal baa leeyahay runtii heshiiska lagu dhawaaqo. Chelsea saacadii ugu dambeeyay waxaa la lahaa inay qaadan doonto Declan Rice, Ben White iyo Erling Haaland. Chelsea suuqa weli wax ciyaaraan kamaanu qaadan, waana qof kasta ka yaabaya midata, iyadoo la lahaa Chelsea macalinka boorso cusub baa la siiyey, suuqa uu ciyaaryahanno ka doondoonayaa. Tuchel hadda wax ciyaaryahan uu qaatay ma jirto, laakiin waxaa laga yaabaa Tuchel in dagaalkiisu bilaabi doono maalmaha soo aadan. Waxaana wargeyska Sun uu leeyahay Tuchel wuxuu diyaarinayaa koox inaba aanu caadin xagga dambe. Heshiisyada Tuchel ba maalmaha soo aadan bay imaan doonaan. Waa reer Chelsea uu gacalka iska boobina odagu todobaadyada soo aadan intaanu kan iibsigu xirmin 1da 31da bisha Agosto waxa uu doonayaa in ciyaaryahano weyn uu kooxda kusoo daro. Waxaana wararku leeyihiin Chelsea Haaland weli kamaanu harin oo waryahankaasi weyn bay u doondoonayaan. Waxaana rabaan Abraham iyo Giroud inay kooxda ka diraan. Haaland markay inay keensadaan bay weli isha ku hayaan, inkastoo ay Dortmund leedahay hadda ma iibini doono ninka. Declan Rice-na wuxuu u sheegay West Ham inaanu heshiiska u kordhinin. Marka wuxuu rabaa baa leeyahay inuu baxo. Mason Mount bayna saaxiibo dhab yihiin. Waliba ninka kan ciyaaryahan Chelsea uu soo ahaan jiray Declan Rice, halka Ben White la sheegay in Arsenal ay ka dulqaadi doonaan, inkastoo Arsenal xataa inuu lahaa xalay dalabkii saxaad bay u gudbin doonaan Declan, ninka la yiraahdo Ben White. Laakiin Chelsea waxaa laga yaabaa baa leeyahay maadaama boorso haysto, hal mar baa laga yaabaa in lacag ka daran Arsenal inay kuwan u bandhigaan baa laga yaabaa. Haddaba Thomas Tuchel saddex ciyaaryahan muhiim ayuu doonaya kooxdiisa inuu kusoo daro, waa kuwa kaaye. Haddii ay Chelsea ciyaaryahanada kaa ay kaysatana, xagga dambe Chelsea waxay ku ciyaareen karaan baa lagu leeyahay weerarka Haaland, Havertz iyo Mount oo ka dambeynaya Chilwell, Rice, Kante iyo James. Aba Rice iyo James, Rice iyo Kante maxaa laga qaban karaa? Haddaba Rice Ingiriisku dadka waxaa daruur sanadka ka dhigayay. Rudiger, Silva iyo White oo difaac isla ciyaari doonaya, Mendy goolko waa kii gacmaha weynaa. Walle haddii xagga dambe Chelsea sidan ay ku yimaadaan, Premier League halkaas loogu tiriyo. Waxaanu ka hadlaynaa waxay tama taqaanaa waa Championska Europe, kooxda ugu fiican ugu awooda Europe baan ka hadlaynaa. Premier League markuu orod buu noqon doonaa hadiiba kuwa kay gacanta ku dhigan baa lagu leeyahay runtii Chelsea. Marka maalmaha soo aadan ayuu Tuchel bilaabi doonaa lagu leeyahay dukaameysigiisa ciyaartooy. Linkastoo Chelsea sidoo kale waxay wararku sheegayaan xataa waxaa suurtagal baa leeyahay inay ka dulqaado Manchester ciyaartooyga Eduardo Camavinga. Maxaa yeelay wakiilka ciyaartooyga Eduardo Camavinga ayaa ku khuslay warka ka soo baxay ee kooxda kubadda cagta Manchester United, kaasoo ah in Manchester ay kaliya 26 milyan ku doonayso ciyaartooyga Eduardo Camavinga. Waa waxay ku khusleen baa lagu leeyahay kooxda Rennes, maxaa yeelay Camavinga waa nin ku dhawaad 70 80 milyan lagu doonayo. Manchesterna waxay ku qiimeeyeen baa lagu leeyahay ciyaaryahankan ay doondoonayaan ugu yaraan 26 milyan bay ku qiimeeyeen baa lagu leeyahay. Marka Chelsea ayaa hadda gashay lagu leeyahay wadahadallada Eduardo Camavinga oo wakiilkiisa bay la hadlayaan baa leeyahay runtii, maadaama Rennes ay la yaabtay wixii ka yimaaday kooxda Manchester oo ahaa lacag iska yaro 26 milyan, halka ay ka fog tahay ninkan lacagta lagu rabo oo ugu yaraan 80 70 milyan gaaraysa. Marka xataa waxaa leeyahay Chelsea waxay doonayaan Manchester ka dulqaadaan wiilkan mustaqbalka ah ee Eduardo Camavinga oo Paris Germany, Real Madrid, Manchester United ay doondoonayeen waayada kan. Arsenal waxaa la sheegayaa inay talaab u qaaday la wareegida ciyaartooyga Neto, waa goolhayaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan ayaanun haysan boos joogto ka haysan kooxda Barcelona, waa uu ogyahay baa leeyahay inaanu boos ka helin ninka lagu magacaabo Ter Stegen. Everton balse Arsenal kula tartami doonta lagu leeyahay ciyaaryahanka runtii. Goolhayaha Jarmalka ayaa ka tegi doona kooxda Arsenal. Arsenal marka waxay doonaysaa baa leeyahay oo ay xiiseynaysaa goolhayaha kan ee Neto. Mundo Deportivo waxay leedahay Arteta ayaa qorshihiisa ka dhigtay goolhayaha labaad ee kooxda Barcelona in xagaga dambe kooxdiisa kusoo darsada baa lagu leeyahay runtii, xagagan uu kooxdiisa kusoo daro si xagaga dambe ugu noqdo goolhayooda koowaad. Arteta ayaa kooxda dhisaya kadib sanadkii lasoo dhaafay markii Arsenal ay awoodi weysay xataa inay booskooda Yurub ay helaan. Midda kale, Liverpool waxaa la sheegay in niyadjab uu ku dhacay kadib markii ciyaartooyga Kingsley Coman la sheegay inuu sii joogi doono kooxda Bayern Munchen. Maxaa yeelay waxaa hadlay Bayern Munchen ciyaaryahankeedii hore hadda CEO-ga kooxda, ninka lagu magacaabo Oliver Kahn. Waxaana Oliver Kahn uu sheegay in wadahadal ay la bilaabeen heshiis cusboonaysiina ciyaartooyga lagu magacaabo Kingsley Coman iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Leon Goretzka. Marka Coman oo lahaa Liverpool buu aadayaa, waxaa xaqiijiyay Oliver Kahn in Bayern Munchen ay doonayso inay heshiiska u cusboonaysiiyaan oo wadahadalaba ay goor hore la bilaabeen ninka kan ee lagu magacaabo Waa ninka kan ee la yiraahdo Kingsley Coman. Marka Coman halka inuu maraya baa loo malaynaya, laakiin wuxuu sii joogi doonaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Asxaabtahay, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.